Si aad uga soo kabato dhibaatadii ku soo gaadhay, waa inay isjeclaataan. Sidaasi ayay aaminsan tahay haweenaydan oo cafisay ninkii dilay sayigeeda 28 sanno ka hor, xilligaasoo uu socday xasuuqii ka dhacay Ruwanda. Haweenaydan oo ku nool Ruwanda sidoo kale waxay u ogolaatay wiilkeeda inuu guursado gabadhii uu dhalay ninkii dilay sayigeeda. Bernadette ayaa waxay sheegtay inay xal u heshay dhibaato ka haysatay ninkii dilay sayigeeda. Carruurteennu wax luga kumay lahayn waxa dhacay, way isjeclaadeen oo keliya, mana jirto cid is hortaagi karta jacaylkooda, ayay tiri haweenaydan oo warbaahinta u warantay. Bernadette iyo sayigeeda Kabera waxay ka soo jeedeen bulshada Tutsiga, kuwaasoo la beegsaday kadib sanadkii 1994-kii markii la soo riday diyaarad uu la socday madaxweynihii ka soo jeeday qoomiyadda Huutuuga ee Ruwanda. Qoyska Gratien waxay ku ag noolaayeen Bernadette oo deganeed galbeedka Ruwanda. Labaduba waxay ahaayeen beeraley. Kadib markii uu dhammaaday xasuuqii ka dhacay Ruwanda, xilligaasoo ay xukunka la wareegeen jabhadda Tuutsiga ah, waxay xabsiga dhigeen boqolaal kun oo qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilal. Gratien ayaa xabsiga la dhigay, waxaana ugu dambeyn lasoo taagay mid ka mid a maxkamadaha dalkaasi ka jira. Maxkamadda ninkan lasoo taagay ayaa ahayd mid loo sameeyey inay wax ka qabato cid kasta oo lagu tuhmayo xasuuqaasi. Sanadkii 2004-tii, Gratien waxay u sheegtay Bernadette sida uu u dilay ninkeeda, isla markaana raaligelin ayuu ka bixiyey. Waxay go'aansatay inay cafiso ninka dilay sayigeeda, waxaana Gratien lagu xukumay 2 sanno uu qabanayo adeega bulshada beddelkii 19 sanno oo xadhiga. Waxaanay haweeneydani u sheegtay inanteeda inay guursan doonto ninka dilay sayigeeda si arrintaasi loo boogadhayo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.